Boqolkii 10 meelood loo qaybiyo, toddoba ka mid a Oromay noqdaan, saddexda kale qoomiyadaha kaloo dhan isku noqdaa. Marka dadka aaminsan dadkan jaanis unbay lahaayeen, jaaniskoogii way heleen. Itoobiyana dee si Ilaahay mooye inay kursi dambe ka dhaadhacayaan ee Oroma bilaa quality iyo Oroma kala daadaadsan ma jiri doonto. Waxaas
Oromo laga qabsado Addis Ababa inta la yimaado lagu xukumo Oromo ma dhici karayso weligeedna ma dhici karayso. Addis Ababa waa dhul Oromo hada cidna ma xukumi karayso oon Oromo ahayn.
xafiisyada
Kolka anagu waxaan leenahay Soomaali iyo Etoobiya kolka la isku yidhaahdo waddanka horta ducadii rasuulkana wuu qabaa. Runtii haddii la sheego ducadii rasuulka hadduu saaran, baaraka Allahu bilxabash buu yidhi. Bilaal baa xabashi ka soo jeeday. Maaragtay maskiidkan magaciisii salaatu jinaase lagu tukaday Axmed Najaashi buu ahaa. Waxaan o dhan Etoobiya ka soo jeedaan. Kolka Etoobiya way iska barakaysan tahay adeer, waddan barakaysan weeyaan. Maaragtay Xasan Sheekh maanta waad arkaysaa intii yareeda isku taalay kala daadatay. Imise wasiir baa maanta iscasilay oo Jubbaland aaday laga tegay. Ha nin qabyaalad wada oo reerkaygii leh ee qabriga qodanaya adeer waddan ma dhisayo. Haddana wareedabtaada ku fadhi wuxuu waxba joogaa buu kuleeyahay meeshii aan meeshii iga soo sheegay SBB maxaa ahayd? Buuhoodle ma ahayd? Ciidankaygii baa Buuhoodle joogay, balfaankiisa daawada. Ciidan baa Buuhoodle jooga. Waan qoslaa wallaahi bilaahi. Waxa waddanka horta dadkan islama yaabaan baa idhaa balugta. Buuhoodlay ciidanka iyagu joogaan ku yini, war ciidankeed haysataa maxaad ku faani oo Buuhoodle ku imanaya? Dad buu rabaa inuu ku duulo. Maxaad dhegeyso, Buuhoodle dadka aan maaragtay ku nool iyuu rabaa inuu ku duulo oo balaayo u soo jiito. Xasan Qadar ciidanna ma haysto. Wuxuu difaaci kari laayahay Xalanuu difaaci kari laayahay, wuxuu difaaci kari layahay Muqdisho. Kolkaasuu ku leeyahay ciidan baan haystaa. Ciidankeeda haysta muxuu Muqdisho u difaaci waayay? Annagu Soomaaliya inay dhisanto waan rabnay, laakiin Soomaaliya sidan kuma dhismayso. Soomaali adeer in la xakumana ma rabto, in maaragtay ay isxakumaanna ma rabo. Kadeedku halkan uu ka taagan yahay. Inay isxakuntana ma rabto, in la xakumana ma rabto. Arigaa iska raacata de iyo geela ila miduun in lagaa helo weeyaan. Ummadi markay ogoshahay in la xakumo amaba ay isxakunto iyay meel gaadhaa. Ummad aan rabin in la xakumo, inay wax xakuntana rabin, maaragtay meel ma gaadho. Warniyoona Xasanow iga baxday, Xasanow, Xasanow naga dhaaf niyo. Xasanow adoo xaggaa iyo Jabuuti uma noqonayn, naga dhaaf niyo. Jabuuti meeshaas way iska kadeedan tahay, Ilaahay muulkaa ka dhex saaro. Maar waan u ducaynaynaa, iga dhaaf Xasanow, gacantaas soo taagtaaganaysa kuma soo qabanay. Degmay ku soco. War barnaamijkaa sheersheer dha intaad karaysaan, yaro gargaraaca shaashadda intii aad karaysaan. Waxa weeyaan Soomaaliya mar way dhismi, maray noqotoba, markay noqoto dowlad maaragtay caalamka la jaan qaada oo maaragtay caalamka fahanta, siyaasadda caalamka fahanta, way dhismi. Laakiin intay xaasidnimo ku jirto ma dhismayso. Ha xaasidnimay ku jirto.
Axmedow, mashquul baan yaraahay kowdii.
Hay hay, iska shaqayso, iska shaqayso.
Shaqaan ku jiraa. Soomaaliya waxay degi doontaa marka Somaliland la ictiraafo ayaanu kaanu caqligiisa aanu ka dhadhamino in ummadda wadi karayaan saarayna insha Allah.
Salaamu calaykum
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolkaa waa kan Soomaaliya ninkan Ninkanaa ka sheekay.
waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaayo ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay xilkii iyo brotokoolkii besoo kaa qaadana waa la noolaana beledkaas.
Dhegayso.
Askarta waa noolaanay, weriyihii waa noolaana, siyaasiga baagamoodada ahayo oo shaatigiisa garabka u saaran isku wareega waa noolaana. Nin hawiin xoolihiin waa rabaa, xilkan waa rabaa, adigana maxaan ku wuxuu ku gaarsiina labadaada dhagood hal dheg inay danto.
Hooyadaa wasde guurda meeshaa rabtid aad. Maxaan ku daba dhigay adiga? Maxaa ka wadaa?
Kuleel.
Cusmaan Sheekhow.
Xabadooda la isku dila.
Wata waa reality waxaas.
Walaayo ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay.
Cusmaan.
Nacam.
Cusmaan Sheekhow.
Waan ku maqlayaa, Axmed.
In aninahay ma iska warran, maxaa cusub?
Wallaahi aad baa loo fiican, inkastoona wallaahi mar kasta markaan soo galo adigu busy baad iska tahay oo waqti uma haysatid, dad baa kugu badan oo inaan kusoo salaamoon baray marar waan ku dhageystaa wallaahi kuguma soo darsado.
Maya, insha Allah.
Marka aad iyo aad jihaad baad ku jirtaa, Ilaahay ku gargaaro.
Maya, annagu waxaan leenahay wargeeska Africa nolol buu u baahan yahay, nolosha hala raadsado oo horumar baa loo baahan yahay, horumarka hala raadsado. Hadda Jabuuti waxaan arkaynaa gudaafadii oo maaragtay meel kasta daadsan oo maaragtay wax qaada lala-yahay iyaan arkaynaa.
Nin baa halkan soo galay oo Jabuuti iyo waxaa ka sheekeynaya. Jabuuti aqoonsi bay haysataa, 40 iyo waxbay haysataa aqoonsi. Still haddana gudaafadiibaa aqoonsi u noqotay. Kolkaa waa kadeed. Balaad dhegeyso, annagu taa runta umaan ka hadalaa, annagu been kama hadalna mood, wixii runa umaan ka hadalaa. Balaad dhegeyso, adu bal ka waran Jabuuti say tahay hadda?
Axmedu, anigu Jabuuti kama aqaano, waxba kama aqaano, weligeena maan tegin Jabuuti.
Haye, halkeed ahayd, sheekho?
Anigu sheekho de meesha ka soo jeedo inaad exit haddaad saartid waad garan kartaa. Anigu waxaan rabay inaan wax yar ka hadlo Somaliland.
Haye.
Horta Somaliland horey bay u tagtay, khalaas way socotay, bilaash bay isku dalinayaan qoladan ay yani anaad bay saa u sameynayaan inayna Somaliland horey u marin. Hore mar way gaadhay, laakiin wax yar baa u dhiman. Intaas Ethiopia maxay ula heshiinaysaa? Ethiopia maxay isla heshiiyeen weeyaan waxaa saa u gubaya dadka.
Haa, wax hadda dagaalkan iyo balaadan keenay waa Ethiopia la heshiisay iyo ka xumaatay.
Waa intaa weeyaan.
Sax.
Marka waxa weeye anigu osi baan leeyahay Axmed wax yar, inkastoo dee adigu waxa weeya nin maasha Allah dee wax badanna mediagana ku jiray oo dadkana aad u kala yaqaana labada dhinacaba. Anigu waxaan u malaynayaa dee kolle waa adiga fahmaysaa, labada dhinac waan ka jooga anigu.
Haye.
Mid baa iga sii horreeyay, wuxuu yiri Ethiopia waxba ma dhaanto Soomaaliya.
Kaasi doqon buu ahaaye, xooluu ahaa kaasi, dameer buu ahaa kaasi.
Soomaaliya, Ethiopia horta imise qurumadood, imise qowmiyadood baa ku nool?
Haye.
Waxaan u malaynayaa 82 Soomaali qoomiyad keliya oo Soomaali keliya ayaa intaasoo sannadood rafaad ku jira oo soo noqon waaya ilaa hadda. Dayaarad Soomaali Airline xaggee tagtay? Maxaa u soo noqon haddan aan Soomaali Airline maxaa u soo noqon kari weyda haddana?
Ma soo noqonayso.
Okay, dadkan hadda wadanka Ethiopia xukuma waa dadka iyaga oo kasii horeeya, iga kasii hooseysay. Waxay moodayaan dadkan hadda Ethiopia madaxa ka ahaa, waxay moodayaan dad aanan waxba aqoonin, awaamiin oo xaywaan oo waxba oo delo sax. Dee dad waxaa jira la adoonsado, ka la adoonsayo ka adoonsanaya ayaa markaa tartan ku jira hadda.
Haye.
Dadkii la adoonsan jiray hadday maanta waddanka saa u qurxinayaan, saa waddanka u sii hagaajinayaan, maxay u xinaaseen? Waxay ku leeyihiin, khaasatan anigu waxaan la yaabaa Axmed oo dad Ethiopia ku nool oo Soomaali Ethiopiana oo is diidan inayna Ethiopia aan ka tirsaneen oo caayaya dadkan Walaaladooda intaasoo sannadood isla adoonsanaan jireen oo maanta waddanka saa u hagaajinaya, u xinaasaya.
Ma jiraan.
Maxay u hagaajinaya waddanka? Oo khaasatan dhalinyaro Axmed oo fadhida inaad wallaahi wax walba inaad u sheegtaan baa inkastoo wallaahi waqti dambe igu ahaydna jaizna uma inaan wax walba ka sheego, waayo iima qorna inaan soo xasuusto waxyaalo badan aan maqlo.
Haye.
Dhalinyaro waxaa jirtaa labada qowmiyadood haddii aan yidhaahdo laba dad ee Soomaali Ethiopia iyo Soomaali Galbeed aan yidhaahno.
Soomaali Ethiopia iskuma jirto. Ogaadeen iyo waxa weeye Hawda Reserve iyo Ogaadeen iyo kala saar. Ogaadeen
Anigu waxaan rabaa inaan yar yani si ala ay haal kuwaa jooga Nairobi waxay u furteen media inay dadkan caayaan oo dadkan horey u maray oo hoos u dhigaan, iyagoo iska dhigaan dad wax yaqaana, dadkanna dad xayawaanin oo waxba aqoonin, dadka waddanka saa u hagaajinaya. Maanta Ethiopia waa maalinta u fiicneed baan anigu u qaba.
120 25 diyaaradood bay Ethiopia iibsatay. Waad maqashaan u malaynaya. Tii ugu horreysay maanta.
Okay, yaa karaya hadda? Africa yaa karaya?
Taallo oo iibsan karta may jirtaa oon Ethiopia ahayn?
Dadka iyagu sidaa u caayayaan oo ay ka dhigayaan dad xayawaaniin oo waxay odhan jireen dadkani dadka wadan ma xukumi karaan, ma yaqaanaan, oo dad dad la adoonsan jiray. Dadkaasaa waddanka se u hagaajinaya oo maanta si u dhisan, dowlad ahaana u dhisan. Oo maanta waxaan maqlay in Ethiopia ay Suudaan siisa kam milyoon, maba arif inta yani, inkastoo aan anigu xisaabta la soconin. Marka waxa weeyaan wadamadan haddii iskaashadaan, Axmedu, yani haddii aan idhaahno intay iskaashadaan yani ay dejiyaan wanaag oo horey u maraan, maxaa u diiday?
Ma insha Allah Somaliland iyo Ethiopia horumarkii way ku heshiiyeen, iyagaa horumaraya, kolkaasaa lagu dayan doonaa.
Soomaaliyana hore bay u martay, insha Allah way maraysaana, bilaash bay isla daalinayaan. Soomaaliyana way tagtay, ma soo noqonayso, kumana soo noqonayso.
Aad iyo aad, taas waa la isku raacay, muttafaqun bay noqotay taasi.
Dadka runta u sheegaya, Axmed, oo dadka adiga labada dhinacba, labada af waa taqaanaa dadkan jooga.